Kusoo dhawaada paperka FA1 paper, Recording Financial Transactions. Waxaynu qaadanaynaa cutubka koowaad oo ka hadlaya business transactions, dhacdooyinka dhaqaale ee businesska. Learning outcomeska aan ku baran doono waxaa ka mid ah, cutubka markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa inaad fahanto main types of business transactions. Waxaad awood u yeelan doontaa inaad kala saarto cash transaction iyo credit transaction wax la yidhaahdo. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad fahanto transactions in goods and transactions in services. Waxbaa ka walwalin, waxaan hal hal aan u arki doonaa. Waxaad fahmi doontaa waxaa loo farqiga u dhexeeya receipts and payments oo dhinaca iyo sidoo kale income and expenditure oo dhinaca. Waxaad fahmi doontaa baahida ama sababta loogu baahan yahay in la diiwaan geliyo dhacdooyinka dhaqaale, la documenti gareeyo. Waxaad fahmi doontaa yaa ku lug leh processka documentationka marka la joogo initiationka, processingka iyo completingka financial transactionska. Waa arki doonaa. Waxaad kaloo fahmi doontaa sababta loogu baahan yahay ama baahida loo qabo in la helo effective control over transactions, in si wax ku ool ah loo controlo financial transactionska. Sidoo kale waxaad baran doontaa timing of various transactions, inaad fahanto xilliyada kala duwan ee dhacaan transactionska. Haddaba annagoo ku bilaabayna business transactionska noocyadiisa si guud, horta businessyadu iyagaa mar waxay iska iibiyaan alaabo ama adeeg, waxay ka iibiyaan macaamiisha, waxayna helaan lacag. Sales aa la lahaa. Maxaa la yidhahdaa? Sales aa la yidhahdaa. Businessku asaa wax iska iibinaya. Dhanka kale businessku marar qaar isagaa wax soo iibsada, wuxuu soo iibsadaa alaabo ama adeeg. Cidduu ka soo iibsanaya maxaa la yidhahdaa? Suppliers aa la lahaa. Lacagaana uga baxda inuu wax soo iibsado. Tusaale ahaan retail businesseska ama businessyada tafaariiqda gada sida department storeska iyo supermarketsku alaabay soo iibsadaan si ay u sii iibiyaan for resale, ka iibiyaan si ay uga iibiyaan dadka shopperska dukaameysiga ugu yimid. Tusaale ahaan geerish lagu habeeyo gawaaridu, geerishku wuxuu soo iibsadaa biraha gawaarida iyo wixii loo baahan yahay oo idil, spare parts, kadibna macaamiisha gawaarida u dayactiraa. Waxbuu soo iibiyey, wuu sii iibiyey adeeg. Tusaale ahaan businessku waxaa laga yaabaa inuu soo iibsado stationery, alaab qalab xafiiseed iyo kombiyuutarro, si ugu adeegsado office work ama shaqada xafiiska si ay u fududeyso ama uga qayb qaadato. Waxaas oo dhan waa dhacdooyin dhaqaale. Marar qaar waxyaabaha dhacdooyinka dhaqaalaha waxaa ka mid ah businessyada qaar shaqaalaha u shaqeeya. Shaqaalahaas mushaara la rabaa inay siiyaan. They have to pay for their labor. Shaqada ay u qabanayaan waa inay lacag ku siiyaan. Waa dhacdo dhaqaale. Ganacsiyadu marar qaar waxay galaan, ama ganacsiyadoo dhan waxay galaan waxa la yidhahdo expense oo qarashaad ah. Dhinacyo waxyaabo kala duwan, adeegyo kala duwan ay qarashaad ku galaan. Tusaale ahaan supply of electricity, adeeg korontada ee shirkaddu isticmaasho, lacag ka bixisaa, qarashaa uga baxa. Telephone serviceska, landlineka ugu jira, lacagay ka bixisaa. Waxay bixisaa companygu, tusaale ahaan wuxuu bixiyaa property rental costs, waa lacagta kirada uga baxda guriga ay degan yihiin. Tusaale ahaan local taxation aa laga rabaa, tusaale ahaan canshuuraa laga rabaa ama business rates wax la dhaho. Waxaas oo dhan waa transactions waay. Haddaba transactions waxay u kala baxaan cash transactions iyo credit transactions. Inta ugu badan marka ganacsiyadu transactionskoodu waa kuwo la xiriira wax la soo iibsaday ama wax la iska iibiyey. Waxaas waxay noqon karaan adeeg ama alaabo, goods alaabay noqon karaan ama adeegiisa noqon karaan. Transactionada ka dhashayna waxay noqon karaan marka cash transactions ama credit transactions ay noqon karaan. Cash transactionsku waa maxay marka? Waa in qofku wax iibsanaya uu lacagta bixiyo markuu adeega qaadanayo, upon exchange allah, marka adeega ama alaabad uu qaadanayo upon exchange inuu iska bixiyo lacagta laga rabo, amaba uu hore usii bixiyaba In advance u bixiyey. Cash transactionsku laba qaabo ku dhici karaa: upon exchange iyo in advance. Tusaale ahaan, marka supermarket ama shop aa wax ka iibsanaysid, waa cash transaction. Sababta maxaa waaye? Marka qof customerka u yimaada deskiga ama meesha lacagta lagu bixiyo ama check out pointiga, lacagtuu bixiyaa, inuu bixiyaana laga rabaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo credit transactions. Qofku wax iibsanaya kuma qasbana marka shayga uu qaadanayo inuu lacagta bixiyo. Waxaa loo ogol yahay waqtiyaa la siinaa. Waqtigaas waxaa loo yaqaanaa credit period. Allah waqti uu deynta ay tahay inuu ku keeno uu ku bixiyo, waqti uu deynta ay tahay inuu ku bixiyo, credit period Allah. Okay, tusaale ahaan, Velocity Book Publishers oo shirkad buwaagta daabacda ayaa waxay dalab u gudbisatay kambani daabacaada oo la yidhahdo Qprint inay u daabacdo 5,000 oo koobi oo buug cusub ay rabaan inay daabacaan. Qprint waa ka ogolaatay inay u daabacdo buwaagta shirkaddan la yidhaahdo Velocity Book Publishers. Inay u daabacdo way ka ogolaatay. Velocity Book Publisherna waxaa la siiyey 60 beri inay ku bixiso lacagta. Hadda wax horumarisa lagaama rabo, deyn waaye, deyntaasna waa 60 beri inaa ku bixiso waa la siiyey. Qprint marka maxay samaysay? Adeegii buwaagta ayay keentay, waxay keentay, waxay ku wareejisay warehouseka ama storeka, waxay ku wareejisay Velocity Book Publishers. Goormee? March 1deeday ku wareejisay. Waxayna soo raacisoo la keentay a demand for payment, waxa la qaansheegadka, warqadii qaansheegadka oo invoice loo yaqaan. Demand for payment haddaa maqasho waa invoice, taasay ku caddahay in laga rabo Velocity Book Publishers 15,000 ay tahay inay ku bixiyaan ka hor ama 1da bisha May. Waa credit transaction. Marka waxaan waa credit transaction. Sababta waxa waye, Velocity Book Publishers xataa marka adeega itemyada loo daawacayo, buwaagta la siinayo, ama marka orderka buwaagta ay gudbisanaysa, lacag lagama rabin. Marka buugta loo keenana lacag lagama rabin. Mujeda markay order garaysanaysay lacag lagama rabin. When the books are received, marka buugtii la helana lacag lagama rabo. Taa bedelkeeda waqtiyaa la siiyey ay ku bixiyaan deyntaas ay ku bixiyaan. Waqti aa la siiyey. It has been given to pay after the goods has been maxaa la yidhahdaa, received. Okay, waxaa laga rabaa marka alaabta ay helaan kadib paymentiga inay sameeyaan, maadaama deyn oo waqtiga credit termka ay ku bixiyaan. Haddaba most businesses, inta ugu fara badan business transactions ee dhex mara ganacsiyada, business to business dhex mara, ogow waa credit transactions. B to B ba hadday timaado, credit transactions way u badan yihiin. Haddaba dhanka kale, businesssku had iyo jeerba waxay wax ka soo iibsadaan businessyo kale, tusaale ahaan, ama ay ka iibiyaanba. Waxayna wax uga iibsadaan on credit. On credit haddaa maqasho waa deyn. Waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaahdo deynta, waxa la yidhahdo credit terms, waa deynta xilligeeda in lagu heshiiyo. Macnaheedu maxaa waaye? Tusaale ahaan, how long the buyer has to pay waa credit termska lagu xusaa. Intay tahay qofku wax iibsanaya ama alaabta qaadanaya, imse maalmood ay tahay inuu deynta ku bixiyo. Arrintaas marka waxaa iska arka oo ka wada xaajooda buyerka iyo supplierka. Buyerku waa ciddii wax iibsanaysa, supplierkuna waa ciddii wax ka iibinaysa. In advance, intaan boorta orderka la gaarin oon loo geynin alaabada ama uusan qaadan, ay ka wada hadlayaan. Haddaba inta imaw marka cash transactions iyo credit transactions laba weji ay yeelan karaan. Mar sale ay noqon karaan. Hadda afar shay meeshan kasoo saara, fiiri, isku xir. Maxay noqonaysaa? Cash sale. Labadan maxay noqonaya? Cash sale waa iib cash la kaashay, lacagta isla markaa la bixiyey. Waa goods or services are provided And the customer pays immediately. Qof kasta markaana si dhaqsiya ku bixina. Haye, isku soo xir labadan. Credit maxaa leedahay? Sale. Credit sale maxaa leedahay marka? Waa iib deyna, qof deyn wax looga iibiyey waay. Qof cash wax looga iibiyey iyo qof macmiil cash wax looga iibiyey iyo macmiil deyn wax looga iibiyey. Macmiilka deynta wax looga iibiyey maxaa waay? Goods or services are provided, macmiilka waa la siiyey, and the customer pays later, mar dambuu bixin doonaa, deyn wa. Dhanka kale imow, isku soo xir cash iyo maxaa isku soo xiraysaa? Purchase. Cash purchase ay noqoni. Cash purchase maxaa waaye? Waa in kambanigu uu deyn wax uu cash wax kusoo iibsado, cash purchase la lahaa. Adeeg ama alaabo ama badeeco u baahan yahay inuu kambanigu kusoo iibsado, cash uu kusoo iibsado, lacagtan uu bixiyo immediately, isla markaa. Waa in cash wax lagu soo iibsado. In deyn wax lagu soo iibsadaa dhici karto, ganacsigu kusoo iibsado. Waa in alaabo ama adeeg uu kusoo iibsado deyn, taasuu bixin doono later, xilli dambe. So maxay noqonaysaa marka iibka markii la joogo? Laba noocu noqonaa: inaad cash wax ku iibiso iyo inaad credit, deyn wax ku iibiso. Purchase-ka markay timaado, waa inaad cash wax ku soo iibsato ama inaad deyn wax ku soo iibsato. Okay, activitygan aan u imaano. Cabdul ninka la yidhaahdo ayaa is given a haircut by Michael. Michael aa timaha u jaray. Cabdi aa timaha loo jaray. Cabdi waa macmiilka. Michael marka waa wuxuu leeyahay hair dresser uu leeyahay, meel timaha lagu jaro uu leeyahay, sawgaar uu leeyahay, waa self employed. Cabdu, Michael aan ka wadaa, Michael aa iskale. Cabdul marka, Cabdul waa macmiilkii, pays with a $10 note, $10 oo xaashiyo farta ka saaray. Su-aashu marka waxay tahay, inta imow, what kind of transaction is this? Transactionkan waa nuucee? Haye, sale of goods by Michael, iib uu sameeyey Michael waa alaabuu iibiyey. Michael alaab muu iibiyey? Adeeguu iibiyey, timnuu jaray, waa qalad tan. Sale of service by Cabdul. Cabdul baa wuxuu iibiyey adeegu, wuxuu uu iibiyey. Cabdul waxba ma iibin, isagaa macmiilkii ahaa. Haye, purchase of goods by Michael. Michael wuxuu soo iibsaday alaabo. Michael waxba ma soo iibsan. Okay, haye, kan kalaa imaana marka. Purchase of a service, adeeg baa waxaa iibsaday Cabdul. Cabdula adeeg iibsaday, waa sax. Adeegu iibsado, Michael aa timaha u jaray, $10 una siiyey. Midaana sax. Inta ima marka waa activity. Which kind of transaction is this from Michael's point of view? Michael markaa fiiriso, transactionka muxuu uga dhigan yahay? Cabdul tinta u jaray, isla markii cash uu helay. Haye, maxaa leenahay? Ma cash sale oo iib isla markaa uu cash ku iibiyey miyaa? Ma credit sale oo deynu wax ku iibiyey? Ma cash purchase, deynu wax ku soo iibsaday, cash wax ku soo iibsaday aan dhehe, mise credit purchase oo ah deynu wax ku soo iibsaday? Ninkaan isagaa wax iska iibiyo, adeeg iibiyey, cashuuna isla markii helay, waa cash sale waay. Aan ka soconno. Su-aalo noocaasay noqonayaan in la fahmayna u baahan yihiin. Haddaba purchase kasta ama wax kastoo soo iibsato oo qof uu ka iibsado qof ama maxaa la yidhahdaa, ama uu ka iibsado ama uu ka iibiyo, laba dhinacay leedahay. Mar waxaa laga fiirinaya waxa la yidhaahdo person's point of view, qofka wax iibsanaya ama wax iska iibinaya dhankiisa laga fiirinaa. Marna waxaa laga fiirinaa qofka kale point of viewgiis. Qofka wax kan waa qofka wax soo iibsanaya ama iibinaya. Kan iibsanaya ama iska iibinayana dhinaciisa marar qaar laga fiiriya laga yaabaa. So every purchase From one person's point of view is sale. From the other point of view, okay, aan ku celiyo. Every purchase from one person or firm's point of view is sale from the view of the other part to the transaction. Qof wixii iib u ah wuxuu isagu soo, qof wixii iib u ah wuxuu iska iibiye oo iib u ah qofay wax soo gadasho u yihiin. Sidaa wey marka qaybtaa. Haddaba inta iman, qofku wax iibsanaya lacaguu bixiyaa, kan wax iibiyeyne lacagtu qaataa oo adeega ku beddeshaa. Saasaa loola jeedaa. Haddaba terminologieskaan isla eegna. Marka haddii aad maqasho sales iyo purchases, waa inaa maanta kadib kala saari karto. Sales waxaa la dhahaa waa iibka ganacsi ama qof iibuu sameeyey, alaabaa u taallay ama adeega u yaalla wuu iibiyey, macmiiluu ka iibiyey. So sale haddaa aragtid, macmiila imaanaya meesha. Waa the exchange of goods or services for money, in adeeg ama alaabo aad dhaafsato lacag. Marka sale mararka qaar waxaa laga yaabaa erey lamid ah ee aad jiri karto oo la isticmaalo, sida commission. Commission iyo sale haddaa maqasho oo isku mid, ama fees aa la lahaa. Okay, marka commission iyo feesne adeegyada qaar marka la iibinaya la isticmaalaa. Purchase maxay noqonaya marka, ama purchases? Way wax soo iibsi. Weliba in accountancy markaan joogno, accountingka markaan joogno, haddaa maqashid purchases, waxaa laga wadaa in la soo iibiyo alaabo. Alaabahaasoo laba ujeed mid laga leeyahay: in la sii iibiyo ama in la isticmaalo. Alaab kasta oon soo iibsano oo ujeedkeedu yahay inaan sii iibino ama inaan isticmaalno, resale or consumption, labadaas ujeedkeedu uu yahay, purchase loo yaqaan. Okay, sida hadday aan soo xusnaba, receipts iyo paymentsna waa kala saaraynaa maxay yihiin. Okay, receipts aan u imaano. Lacagaha aad hesho ee ku soo gala, ee kaa soo gala, tusaale ahaan waxaad iibisay, receipt Allah. Qasab maaha keliya waxaad iibisay inay kaa soo galaan, keliya kaa soo geli karaan, meel kale kaa soo geli karaan. Lacagta ku soo gelaysa receipts allaha, lacagta kaa baxaysana payments allaha. Waa money paid out, lacagaha la bixinayo waay. Ha loo bixiyo in cash, cash ahaan ama loo bixiyo, ama check ha lagu bixiyo, ama other form of bank payment, ama noocyada kale ee paymentyada bankiga lagu sameeyo ha ahaadaan. Waxaan kala saarnay receipts iyo payments. Let's go on. Income iyo expense maxay kala yihiin? Okay, income haddaa maqasho waa erey guud horta, wax badanee ku dhex jiro. Salesku waa income, laakiin incomeku sales keliya maaha, waxyaabo badanaa ku jiri karo. Tusaalehaan interest aad heshay ama kiro aad heshay, ijaar aad heshay waa income. Salesku waa income. Interest aad heshay waa income. Dulsaar bangigaad lacag dhigatay oo kuu bulaalay oo waxaa lagu yiri dulsaaraad heshay waa income. Kiro kaa soo gashay, maxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan guryaad ijaartay, lacagta kaa soo gashay waa income. Laakiin incomeka ogow waa erey general term ah. Expense maxaa waay? Expense waxaa la yidhahdaa qarashaadka, waa lacagaha lagu bixiyo kirada, korontada, telefoonka iyo wixii lamida. Ogow marka expense markaan dhahno, mar walba expensigu kama mid aan purchasesku expenses maaha. Ogow, purchaseska goodska resaleka lagu sameynayo oo la rabay in dib loo sii iibiyo, purchases waxaasaa u naqaanaahe hadda inta la joogee, kuwaas expenseska kuma jiraan, waa inaa ogaataa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso expense iyo expenditure maxay kala yihiin. Okay, expenses waa intaa hadda soo sheegnay, waa qarashaadka ku baxa kirada, Korontada, telefoonka iyo wixii la mid a, laakiinse aan ku jirin purchaseska goodska resaleka aan ku samayn rabno, badeecadan sii iibin rabno, qarashaadka nooga baxa expense uma aqoonsanayno. Aye, expenditure maxaa tahay? Expenditure marka waa sida income oo kale, waa guda weyn yahay asaga. Purchaseskii aan ka cararaynay intay soo galayaan, expensigii qudhiisa intuu soo galaa, lacagaha lagu qarash gareeyey labadaas waxaan ahayn na intay soo galayaan. Okay, methods of payment, siyaabaha kala duwan ee lacagaha loo bixiyo markuu businessku rabo inuu lacag bixiyo. Ko, waxaa jira different payment methods ama methods of receiving payments from customers or making payments to suppliers. Methodskan laba iskugu jiraan, micnaha waa methods of receiving payments from customers, hanaankeen lacagta uga heli lahayn macaamiisha, ama hanaanka aan lacagta ku bixin lahayn, waa methods of making payments to suppliers ama to a supplier. Haddaba waxaa jirta four common methods of receiving payments and making payments. Fiiri, laba eray kala saar. Receiving payments waa inaad lacag hesho, making paymentsna waa inaad lacag bixiso. Afar qaab ama lacag lagu helaa macmiil looga helaa ama aan lacag lagu bixiyaa. Afartaa maxay kala yihiin marka? Ko, payments in cash, inaad lacag ku bixiso ama lacag ku hesho cash, ha ahaato warqad ama ha ahaato coins, ha ahaato shilimaad. Qaabka xiga waxaa la yidhahdaa payments by debit and credit cards and electronic payment methods, inaad credit card iyo debit card aad ama lacag ku bixiso ama lacag ku hesho. Tusaalehaan debit cardadoo kale, Master cardka hadda aan naqaana waa debit card, waa credit card, ama siyaabo kala duwan oo electronic payments jiro lacagaha lagu bixiyo. Okay, paymentska nooca xiga wax lagu bixin karo ama lagu heli karo waxaa ka mid ah payments by check, inaad check ku bixiso, qofka check u qorto warqad uu deetana bangiga la aado. Qaab kalaa jiro oo la yidhaahdo automated receipts and payments, wixiiba inaad automatic ka dhigto. Laba qaabaa marka la isticmaalaa. Marka automated payments and receiptsku waa bank accountska in lacag si automatic ah ay uga jaranto ama uga baxdo ama aad u ogolaato in looga saaro. Qaabkaas waxaa ka mid ah waxa la yidhaha standing orders iyo direct debits. Waa arki doonaa labadooda wax laga wado. Yacni tusaale ahaan bil walba lacag cayiman oo taqaano oo deyna oo $100 lagaa rabaa, akoonkaaga automatic inay uga go'do, standing orders aa lahaa. Ma fahante? Automatic ay uga go'ay akoonkaaga. Direct debitskana maxaa waaye? Tusaale ahaan lacagtan lacag go-an maaha, waa biilka korontada iyo wixii la mida. Isagana waxa waaye in laga jaro xisaabtaada bangiga laga jaro, waxaasna adaa ogolaanaya. Haddaba receiving and making payments, each of these methods will be described in later chapters. Intaanan ka soo hadalnay afartaba si faahfaahsan chapterada xigaan kaga hadli doonaa. Waxaa jira waxa la yidhaha petty cash. Petty cash waa cash yar oo qasnada lagu hayo oo lagu talagalay in lagu fududeeyo waxyaabaha maalinlaha ee yaryarka ah ee aan qarashaadka badan u baahnayn aa petty cash la dhahaa. Ganacsiyadu waxay door bidaan inay payments sameeyaan in notes, cash yaray ganacsiga yaalla aa jira ama lacag yaroo telefoonada ku jirto Oo businesska ugu talagala masaariifta yoomiga ah yaryarka inuu ku bixiyo. Wax walba jeeg looma qori karo. $2, $3, $10 ah qof u rabto jeeg uma qori kartid. Petty cash u baahan tahay iyadaa. Marka inaad jeeg qorto waxaa ka fiican inaad petty cash isticmaasho. Inaad online ku bixiso ama petty cash ama aad, maxaa la yidhaha, jeeg qorto waxaa ka ron inaad $5, $6 lagu leeyahay ama businesska laga rabo inay kuu taalo waxa la yidhaha petty cash. Ma fahanti? Petty cashka mararka qaar marka lacagaha yararka marka la fiirinayo isagaa fiican, sababtoo ah riskigiisaa yar oo loss or theft ay ku dhici karto, in lacagaha qaar ay meesha ka baxaan ama la xado. Yani $2 u dirtay, waxaa maanta dhan waxbaa hataa iskugu qastay, wareer badanaa ka dhalanaya. Lacagaha qaar in meesha laga dhex bixin karaa imaanayso, laakiin petty cashku lacagaha yararkaa o dhan asaga kaa xalinaya. Haddaba isagaa waxuu yahay more convenient asaga ah. Mararka qaarna waaba waajibba. Mararka qaar waxaa waajiba payments yaryarka in cash lagu bixiyo. Haddaba tusaale ahaan, waxyaaba yar ee businessku ay tahay inuu ku bixiyo petty cashka waxaa tusaale u ah markuu rabo businessku inuu soo iibsado, inuu bixiyo, inuu soo iibsado waxyaabaha yar ee la yiraahdo office expenses, sida kofeega iyo biscuitska iyo istaambooyinka iyo wixii lamid a, lacagaha ku baxa. Lacagaha gaari raaca ee business purposeska loo adeegsado. Qof hadda waxaa u dirtay macmiil hebel inuu lacag ka soo qaado, gaari raaciisa waxaa la yidhahdaa taxi fares aa lahaa. Businesska laga rabaa